Waxay qabteenba ma jiraan. Wixii Siilaanyo qabtay oo qabyo ah baan la wareegnay. Cabdiraxmaan wuxuu la wareegay waxqabadkii Siilaanyo ee qabyada ahaa oo weli qabyo ah. Aflagaadamaha inay kuwaas maanta ummadda hor yimaadaan xaaraan weeye. Nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina qashinku ku dhabar jabay.
Dalayaalow, soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland shalay tolo khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa. Salaadiintii soo dhisayna waad hay, maxaa kaaga baxay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee khudbad madaxweynaha maanta inoo timi, 7 sannadood khudbad madaxweyne maynaan dhegeysanayna, jaafaajirka baan dhegeysanayna. Waan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi khudbaddii taariikhiga ahayd, waxqabadka iyo lixajecladu ka muuqatay, dareenka bulshadiisu ka muuqatay ee uu u jeediyey bulshadiisa, ka hor jeediyey labada gole. Waan ku faraxsanahay, waa waxaan ku dooranay, insha Allah bismillahi kariim. Sidoo kale guulihii la gaaray ee ay kow ka ahayd qaramaynta ciidamadu ayaa, Khadarow, iyadana maganaysaa ammaan iyo mudnaa leh. Madaxweynaha ku ammaanan, madaxweyne ku-xigeenkiisa hawshaa qaybta uga abaa marka labaad ku mahadsan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Tirakoobka ciidamada qayb ka ah, waxqabadka guulaha ballaadhan ee ay ka mid tahay leerkii Berbera ayaa ah, maganaysaa, dee sharaf noo ah, anigana si gaar ah karaamo iyo sharaf iigu ah.
Arrintaa reer Berbera aan dul istaagnaad carabka ku dhufatay, arrinta caqabadda ugu badan bay hadlaydka Berbera ee loo degi waayey. Maanta arrintaas maxay ka tari kartaa sida deganaanshihi Berbera?
Wallaahi waxay ka tari kartaa, nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina qashinku ku dhabar jabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan dee wuxuu noqday nin dadkiisa lix jeclaynaya, deegaankiisa lix jeclaynaya. Ballanqaadkiina waa fuliyey. Ballanqaadkiisa wuxuu ahaa leerka Berbera inuu jibinayo, waana fushay. Aad buu madaxweyne ugu mahadsan yahay. Intaa ka badan.
Mucaaradku waxay leeyihiin mashaariic socotay bay dhammaystireen, wax qabad ka dhigteen, wax la taaban kara maanu arag.
Waxay qabteenba ma jiraan. Wixii Siilaanyo qabtay oo qabyo ah baan la wareegnay. Cabdiraxmaan wuxuu la wareegay waxqabadkii Siilaanyo ee qabyada ahaa oo weli qabyo ah. Qaran duway baan kala wareegnay. Beenaalayaal weeye kuwaas, inay hadlaanba maaha.
Markaasaa leedahay adigoo suldaane miyaan ahayn inaad dadka afagaadaysa?
Adeer, aflagaadamaha inay kuwaas maanta ummadda hor yimaadaan xaaraan weeye. Aad baan ku
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.